Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo like gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa ciwaanada inay haysto kooxda Liverpool oo jab taariikhiya ku dhacay. Mararka qaar dabcan waa la jabaa, laakiin sidan oo kale looma jabo. Kooxda Real Madrid ayaa 5 gool iyo 2 kaga badisay, soona boqotay garoonka Anfield, sidaan ka warqabno. Saa darteed waxaan eegaynaa dunida maxay ka dhahay jabkii taariikhiga Liverpool ku dhacay iyo sidoo kale dabcan waxyaabihii kulankan laga diiwaangeliyey. Ciyaarta Anfield ka dhacay sida ay ku bilaabatay iyo siday kusoo idlaatay isma lahan. Liverpool rubi saac ugu horreysay waxay u ekaayeen koox xilfaha u qaadi rabaan Real Madrid. Sidaan ka warqabnay, laba gool la imaadeen Darwin Núñez oo kubad qurux badan cirib ku wareejiyay Saalax usoo dhigay, iyo Saalax oo ka faa'iidaystay dabcan qalad uu galay goolhaye Courtois. Waxaa la islahaa Real Madrid waa jabeen, laakiin Real Madrid isma dhiibaan. Koobkan way yaqaaniin, aqoontay u leeyihiin koox ula ma leh. Sanadkii hore waan ka warqabnaa Paris Saint-Germain, Man City, Chelsea siday kaga soo baxeen. Saa darteed Ancelotti iyo kooxdiisa way isdejiyeen. Kubaddii koowaadna waxaa shabaq koobsaday Vinicius oo xood qurux badan dhaliyay. Haddana kubadda waa cadaalade, markiis waxaa qalad galay goolhayaa lagu magacaabo Alisson Becker oo kubadda ku garaacay Vinicius. Ciyaartan waxay noqotay 2-2. Halftime saasaa lagu nastay. Ancelotti iyo Klopp waxay qabeen inay ciyaartooyda lasoo hadlaan markii laisku soo laabtana koox kasta bandhigeeda anba qaado, laakiin markii laisku soo laabtaba Liverpool waxay ka noqdeen ciyaarta daawade, waxay ka gaartiyaan naga dhameeyo. Xitaa taageerayaasha Liverpool garoonka Anfield waa isaga qulquleen ama dabcan cid ku harta malahan. Waa arrin naadir ah, halka taageerayaasha Madrid ciyaarta markay dhamaatay xitaa ilaa iyo saacado iska sii joogeen garoonku baashaalayeen. Second halfka dambe waxay qaabay Eder Militao kubad dabcan Bulisano soo tuuray ninka lagu magacaabo Modric. Kubaddaas ayaa Liverpool dishay. Waxaa laga dhashay dabcan kubad caruureed inta Bulisano lasoo tuuray, ciyaaryahan soo orda madaxa ku dhufso, cidna aysan raacinin. Kulan nag oo Champions League lama arkin. Kadibna hadda Sheekh Benzema ciwaanada qaata, siduu u ciqaab waa la yaabay. Laba gool ku tuurtay. Realna dabcan siday rabaan ay ugu baashaaleen kooxda Liverpool. Vinicius ay iska celin waayeen xawaare ahaan soo u dhex jeexay. Sidoo kalena marka la fiirsho kulankan wuxuu ah mid classic ah oo Real Madrid weligood aysan iloobi doonin siday clinical finishing u ahayn. Waa markii ugu horeysay markii la bilaabo tan iyo diiwaangelinta xogaha Opta koox sagaal darbarida Champions League shan gool ka dhalatay Real Madrid ayaa la imaadeen. Saa darteed Klopp iyo kooxdiis waxaa la baray cashir taariikhi ah. Kloppna afkuu taagay, mar wuu qoslaa, mar indhuhu taagaa. Wuxuu aamini waayay waxa ku dhacay kooxdiisa inay run yihiin iyo dabcan inay qayaali tahay. Saa darteed Liverpool hadda way kaga dhamaatay Champions League la dhihi karaa. 15-ka bisha Maars markii laisku soo laabanayo, Liverpool waa inay afar gool kusoo dhaliyaan ama ay ku badiyaan dhankaasi dabcan garoonka Santiago Bernabeu si ay usoo baxaan. Laakiin waxaa le sheekadaas ma soconayso, wax caqliga geli karna ma ahan. Kooxday ku aadan yihiinna waa hooyada iyo aabaha Yurub oo aan lagu gaarin Champions League. Markay Real astaanta Champions League maqlaan ayaba ka cambo. Haddaba maxaa laga leeyahay kulankan? Xogaha laga diiwaangeliyay soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimaha badan. Liverpool waa markii ugu horeysay taariikh ahaan shan gool garoonkooda laga dhashay Anfield. Weligeed maysan ku dhicin, for the first time in their history waay. Marka jab weligeed aysan kasoo kaban karna Liverpool ku dhacay. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay qarnigan 21aad sida loo soo galay waa markii saddexaad ayagoo garoonkooda joogaan Liverpool shan gool iyo ka badan shabaqooda la gaarsiiyo. Janaayo 2007dii Arsenal waxay kaga badisay 6-3. Sidoo kale dabcan Octoobar 2019na Arsenal waxay ka dhalisay shan gool, ciyaar 5-5 kusoo idlaatay. Marka Anfield haddii shan leyd ugu dhalana Arsenal haysta, laakiin hadda waxaa imaaday Real Madrid oo shan gool ku bilaabeen garoonkan ciyaaraha Yurub, waana wax taariikhi ah. Real Madrid waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhaan kulan Champions League inta dabcan laba gool lagu yeesho kasoo kabtaan, kadibna farqi saddex gool ku badiyaan. Weligeed maysan dhicin. Dhinaca kale Kloppna waxay ku noqotay markii afaraad waayihiisa dabcan macalnimo asigoo koox hogaaminaya garoonkiisa joogo shan gool iyo ka badan shabaqiisa la gaarsiiyo. Xilligii Mainz 05 uu watay 2006dii waxaa lix gool hal kaga badis kooxda Werder Bremen Bundesliga Jarmalka asigoo garoonkiisa joogo. Borussia Dortmund asigoo watay 2009 waxaa shan gool hal kaga badis kooxda FC Bayern Munchen kulan ka tirsanaa Bundesliga Jarmalka. 2019 asigoo watay Liverpool barbardhac 5-5 wuxuu la galay Arsenal, laakiin midan ayaa wax kasta kaga xanuun badan. Dhinaca kaleeta Darwin Núñez goolku ciyaarta ku daahfuro markay socotay 3 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi waa goolka ugu dhaqsiyaha badan ee lagu dhaliyay garoonka Anfield kulan ka tirsan Champions League. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Liverpool kulankooda xig waxay la ciyaari doonaa kooxda Crystal Palace Sabdiga oo ay safar u yihiin. Real Madridna waxaa sugaysa naadiga Atletico Madrid kulan ka tirsan dabcan La Liga Spain oo Madrid derby ah sida haatan u diiwaan gashan oo isla weekendigana ciyaari doonaan. Sheekada intaas kuma ekee saaxiibada qiimaha badan. Real Madrid waxay noqdeen oo dabcan sii wadi karnaa xogaha kulankan qayb ka ah oo si gaar loo soo qaadan karo. Real Madrid waa dabcan kooxda labaad ee taariikh ahaan waxaa la Liverpool intay la ciyaaraan kulamada Yurub shan gool ka dhaliyaan. Hadda kahor waxaa sidaas ku sameysay Ajax December 1966dii.
Walaa Liverpool taariikh badan waa laga jebiyey. Ninka lagu magacaabo Karim Benzema asigana dabcan Liverpool adduunka ugu jecel yahay, wuxuu ka dhaliyay lix gool ciyaaraha Champions League. Weliba Anfield waa ciyaaryahan kaliya afar gool tartankan ku dhashay. Ma jirta ciyaaryahan kale oo Anfield soo booqday oo dabcan afar gool ku dhashay, kaliya Benzema ayaa garoonkan jecel gaara kala dhexeeya. Sidoo kalena, saaxiibada qiimo badan, Vinicius xale wuxuu jiray 22 sano 224 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu yar taariikh ahaan garoonka Anfield soo boqdo laba gool iyo ka badan ku dhasho tan iyo waxaa la Johan Cruyff December 1966-dii, asigoo Ajax u ciyaarayay. Markaasna wuxuu jiray 19 sano 233 maalmood. Waxaa laga hadlaya European competition, ciyaaraha Yurub ayaa laga hadlaya. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa in dabcan xogaha qeyb uu ka yahay ninka aana daalin ee lagu magacaabo dabcan Luka Modric. Sidoo xala u ciyaaro waxay something amazing. Garoonka meel kasta uu tagay kubadda wuu taabanaya, energy uu hayay iyo sidoo qeybaha dambe usii ciyaarana waxay ahayd wax incredible ah. Waa habeen kale Modric aan la iloobi doonin wixii uu sameeyey. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, Real Madrid waxaa waa markii labaad taariikh ahaan ay sameynayaan laba kulan oo isku xigta Champions League shan gool iyo ka badan ay ku badinayaan. Waa two consecutive matches sidaasay sameeyaan. Waxaa ugu dambeysay November 1998-dii. Dhinaca kale, kulankan waxaa loo doortay geesigii garoonka. Vinicius ma u qalmay? Aragtidiina ka dhiibta. Xalab u qalmay, sababtoo laba goolna wuu dhaliyay, goolna wuu caawiyey, Liverpoolna argagax taariikh ayuu geliyey. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Maxamed Saalax. Wuxuu noqday, saaxiibada qiimaha badan, ciyaaryahankii ugu horreeyay oo koox Ingiriis u ciyaaraya kulamada Champions League sideed kulan oo kala duwan calaa ciyaar dabcan ku lug yeelana, goolna dhalinayo, goolna caawinayo. Laakiin Saalax yaa xasuusan doona wuxuu sameeyey? Waxaa ka daran wixii Liverpool ku dhacay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay soo qaadan karnaa xogaha qeybka ah oo haatan diiwaan gelinaya Klopp iyo kooxdii jab ku dhaca awgeed. Waxaa la European competitionka oo idil weligeed Liverpool tanoo kale ma aysan arkin. New chapter ayaa u bilowday noloshooda. Liverpool waxaa la it's over, way u dhamaatay. Halkaas markay sheekada maraysa, waxaan soo qaadanaa dunida maxay ka dhahday Liverpool iyo jabka ku dhacay. Si gaara markii loo fiiriyo studio BT Sport xala ciyaarta falanqeynayeen, waxaa joogeen saddex ciyaartooy oo Liverpool usoo ciyaareen. Waa Steven Gerrard iyo Michael Owen oo studio toos u joogeen, iyo ninka lagu magacaabo Peter Crouch oo Anfield kasoo tabinaya, halka Rio Ferdinand uu la joogay. Ninka lagu magacaabo Steven Gerrard wuxuu dhahay 10-ka daqiiqa ugu horreysay sida Liverpool u ciyaartay iyo sida kooxdan loo jabiyay isma qaadato. Wuxuu dhahay Madrid, wuxuu dhahay waa koox waay arag ah, ciyaartooy tayo wanaagsan haystaan oo aan la iska celin karin. Wuxuu dhahay marka Liverpool xamaasadii kusoo galeen way iloobeen. Qaybtii labaadna wuxuu dhahay sida loo galay Anfield xitaa way ceebayeen. Saa darteed wuxuu dhahay Gerrard way u dhamaatay Liverpool, mana soo kaban karaan. Michael Owen asigana wuxuu ammaanay Real Madrid. Wuxuu dhahay waxa ay Real sameeyeen Real kaliya sameyn karto. Liverpool tan ogaa, wuxuu dhahay 10-ka daqiiqa sida u ciyaareen iyo sida Real u xamileen iyo kadib wuxuu dhahay ciyaarta sida ula wareegeen waa wax aan laga sheekeyn karin. Saa darteed halka dabcan markii la fiirsho Rio Ferdinand uu leeyahay asigana waxaan aad kaga xumahay inaan daawado ka dhawaajiyay ciyaar kooxda Liverpool bahdil taariikhi lagu sameeyey. Liverpool wuxuu dhahaa waa laga badin karaa, laakiin sidan in loo galo waa wax nagu cusub uu ka dhawaajiyey. Halka Peter Crouch uu leeyahay chapterkii Liverpool uu soo xirmay ciyaaraha Yurub, sababta wuxuu dhahay bartamaha Mars haddii ay tagaan Bernabeu waxaanoo kale ma sameyn karaan ayuu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo dabcan Karim Benzema asigana wuxuu dhahay koobkan u baahannahay mar kalena ku guuleysano. Saa darteed wuxuu leeyahay Benzema performancegan Anfield ku muujin waxay ka dhigan tahay inaan fariin u dirno kooxaha Yurub oo idil. Tartanka wuxuu leeyahay mar kalan qaadan doonaa. Ninkan 31 gool Champions League lashay markii la joogo qeybaha knock out-ka ah. Taariikh ahaan waxaa ka badan oo keliya markii bugbaxda ama knock out-ka Champions League la joogo goolasha lashay ciyaartooyda kale CR7 oo dhashay 67 gool iyo Messi oo dabcan 49 gool dhashay. Saa darteed wuxuu leeyahay Karim mar kalan u baahanay koobka inaan qaadno, wuxuuna leeyahay fariin cad ayaan dirnay. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kuwa ciyaaraha ka faallooda badankooda waxay leeyihiin kooxda Madrid fariintii xala direen Anfield waxay ka dhigan tahay Yurub oo idil ayaa gadaal u digeen. Kooxda Ancelotti watan waa naadi koobkan ku takhasustay oo aan la iska celin karin. Anigaba aragti ahaan waa qabaa, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan Real Madrid sidai xalaytu u ciyaareen iyo performancega ay sameeyeen in cidna aysan iska celin karin, loona arka mar kaleeto koobka gacanta inay ku dhigi karaan, waa haddii dabcan bandhigan waalida ah ay sii joogtayaan. Sheekada waxaan kusoo koobi lahay Champions League iyo Real Madrid way isleeyihiin. Ma aqaan haddii marmarka qaar waa laga badin karaa, laakiin tartankan haddii Real usoo jeedo cid ka qaadan karta male. Saa darteed aniga waxaan qabaa markay Real dhahda Champions League uma baahnin ayay kooxa kala qaadi karaan, laakiin kooxdan xalay ujeeda waxay sameysay naadi iska celin karta malahan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha, aragtidiina ka dhiibta. Idinkaa idiin soo celina jabkii Liverpool ku dhacay iyo bahdilkii loo geystay. Waa la iska badiyaa, laakiin tani waa xasuuq. Sometimes mararka qaarkood kooxaha qaarkood caanka natiijada nooca markay soo marto maba rabaan in la xasuusiyo in muddo ah. Saa darteed marka Henderson iyo Klopp iyo waxay dhaheen wixii xal nagu dhacay wax dabcan la sharxi kara ma ahan, taageerayaasha waa raaligelinaynaa. Sidoo kalena mentally ahaan waxay dhaheen maskaxiyan sidaan kaga soo kaban karna ma naqaano. Van Dijk naga maqan iyo Hebelo waa maqani, xala ma jirin, xitaa Van Dijk waa ciyaaray. Kooxda Liverpool marka sida loogu baashaalay waa dabcan si u baahan in in badan laga sheekeeyo, barnaamijyo badan dabcan waa u baahantay kooxda in laga qabto. Laakiin maxaa laga qabta? Waa koox galbatay xilli ciyaareedkooda sii xumaaday. Waxay kusoo kabteen oo keliya Everton, Newcastle ay ka badiyeen, laakiin hadda meeshii ay joogeen meel ka xun waxaa sii geysay Real Madrid. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayagana waa high flying, 2-0 waxay kaga soo badiyeen Eintracht Frankfurt, waxayna haatan ku fadhiyaan kursiga ugu soo bixi karaan quarter finaalaha. Jarmalka ay tageen oo Osimhen mar kale shabaqa gaaray iyo sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Di Lorenzo. Ga dhigantay kooxda Luciano Spalletti wata lugta labaad si dabcan pressure aan saarneen ama cadaadis la'aan ayay ciyaari doonaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Osimhen wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, sababta waxa uu diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay shabaqa ayuu gaaray. Ciyaaryahankan bandhigiisa ugu fiican ku jira dhammaan tartamada kala duwan, halka Kvara Maradona ama Khvicha Kvaratskhelia xilli ciyaareedka u noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ciyaartooyda dabcan ku lug yeesheen lix gool iyo ka badan, maadaama laba gool uu shabaqa gaarsiiyey, sidoo kalena afar caawin uu sameeyey Georgiankan high flyingka ah. Caawa waxaa jiraan ciyaaro kale jiraan wareegga 16aad Champions League. Inter iyo FC Porto iska hor imaan doonaan iyo RB Leipzig, Manchester City. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Markii aan firino kulanka Leipzig ee City gudaha Jarmal ku dhex marayo, baaraadka kooxda Guardiola hogaami waxaa qaybka John Stones kulanka ma ciyaari doono. Aymeric Laporte iyo sidoo kale Kevin De Bruyne ayagana dabcan waxaa la sheegay kulanka inaysan ciyaari doonin oo dhaawacyo kala duwan ay qabaan ama jug kala duwan ay qabaan. Dhanka Leipzig waxaa shaki la gelinaya Christopher Nkunku inuu ciyaari doono, halka ciyaartooyda kale Dani Olmo iyo Abdou Diallo iyo goolhaya Peter Gulacsi ay ka maqan yihiin. Kulanka Man City si u badantay goosh waxaa qaban doona Ederson, difaacyadu waxay noqon doonaa Dias, Akanji, Walker, Rodri iyo Silva iyo Grealish waxaa iskaashan doona Mahrez, halka Gundogan, Foden iyo Haaland dabcan ay noqon doonaan dhanka weerarka. RB Leipzig waxaa goosh u qaban doona Blaswich, difaacyadu waxay noqon doonaa Josko Gvardiol, sidoo kale Orban, ninka lagu magacaabo Simakan iyo David Raum, halka dabcan ciyaartooyda kale ah Schwalger iyo Laimer qadka dhexgeli doonaan. Forsberg, Szoboszlai, Timo Werner iyo Andre Silva way iskaashan doonaan. Kulankan shabakadu iskool waxay ku saadalisay barbardhac 1-1 kusoo idlaan doono. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimada, sida haatan diiwaan gashan labadan kooxood waxay iska dhaliyeen 12 gool labada kulan ugu dambeysay iska hor imaadeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay sida haatan diiwaan gashan kulamadii ugu dambeeyay labadan kooxood iska hor imaadeen, naadi kasta hal kulan ayay guuleysatay. RB Leipzig waxaa leeyahay kooxaha Ingiriiska sideed kulan oo ay dabcan la ciyaareen, afar kulan ay ka guuleysteen, afar kulan waa laga badiyey. Dhinaca kale tan waxaa Leipzig dabcan afar kulan ee kooxaha Ingiriiska garoonkooda kula ciyaareen waxay ka dhaliyeen sideed gool, ayagana waxaa shabaqooda la gaarsiiyey shan gool oo keliya. Manchester City waqti fiican ay ku jiraan markay ka hor imaanayaan kooxaha Jarmalka ciyaaraha Champions League, sababtoo 17-da kulan ugu dambeysay hal kulan keliya ayay City guuldaro la kulmeen, waxay ka dhaliyeen 44 gool kulamadaas. Waxaana si gaara kulankan ciwaanada u qaadan doona Erling Haaland oo la fiirin doona bandhigiisa heerka sare Champions League group stageka inuu sii wadi doono markii knock out la imaaday, asigoo sida guud ciyaaryahankan 31 kulan u ciyaaray, 32 gool dabcan shabaq gaarsiiyey. Dhinaca kale, Inter Milano garoonkooda San Siro joogaan waxay qaabilaan FC Porto, kulan asagana bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Inter waxaa ka maqan oo keliya Joaquin Correa, laakiin Simone Inzaghi dhammaan ciyaartooydiisa kale wuu heli karaa. Dhanka Porto xidiga badan ayaa dabcan shaki la gelin lahaa kulanka inay ciyaari karaan, sida Otavio, Toni Martinez, Galeno iyo ciyaartooy kaleeto. Haddii aan firno shaxda macquulka labadan kooxood kusoo geli karaan, Inter waxaa goosha qaban doona Onana, difaacyadu waxay noqon doonaa Acerbi, Skriniar iyo Bastoni, Dimarco iyo Dumfries waa labada garbood, Barella iyo Hakan iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Brozovic khadka dhexe qaban doona, Martinez iyo Lukaku waa weerarka. FC Porto waxaa goosha qaban doona Costa, difaacyadu waxay noqon doonaa Carmo, Pepe iyo sidoo kale Mario iyo Sanusi, halka Franca, ninka lagu magacaabo Grujic iyo Akuwana khadka dhexe geli doonaan. Waxaa ka horeyn doona ciyaartooyda kale Eustáquio, Taremi iyo sidoo kale Namaso. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay kooxda Inter Milan oo garoonkooda joogaan 1-0 inay ku badin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, Inter Milan shanta kulan ugu dambeysa dhammaan tartamada kala duwan waxa guuldaraamaysan la kulmeen. Waxay noqon doontaa markii waris ka hor imaan doona labada kooxood tan iyo sanadii 2005-tii. Sida guudna waxaa dabcan u diiwaan gashan Inter Milan kulamada ee Porto la ciyaareen laba kulan ay ka guuleysteen, hal kulan ayaa ayagan laga badshay, hal kulan barbardhac ayay galeen. Inter waxay shabaqa Porto gaarsiiyeen lix gool, ayagana shabaqooda waxaa la gaarsiiyey shan gool ayaa la gaarsiiyey. Sidoo kaleetana Inter Milan waxaa u diiwaan gashan 12 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee garoonkooda ku ciyaareen, 11 kulan kamid ay guuleysteen, halka Porto waxay ku jiraan waqti fiican, sababtoo 22 kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten. FC Porto waxaa le afarta kulan ee ugu dambeysay Champions League way guuleysteen, gruupka ay ku jiraan saan ka warqabna kaalinta kuwaad ay kaga soo baxeen. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan, si gaara ku fiirina kulamadii xalay Yurub ka dhacay iyo kuwa caawa la ciyaaray. Intaasaan kusoo edlinayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.